Darbane Maxamedow gabayadu ku daliil yahay, aduu kula dubo kula dirto daacad ku yahay, durdurkiise adiga iyo darisii weynayde. Ducaqadeadan waxaan lahaa calwalba u dayo, degadan lahaa waxay furfurin daharadii base duqba tahay, jogbaan lahaa wala soo degeene. Dulanka hore waxaan lahaa wiilasha u dayo, haddiise laga dambaxay xajadan idinla doonayay, dirqiibu igu qabsaday hadalka inaanan igu duxaaye. Wixii mudanaha iga dalbadu diiday ma awoodi, kol haddaan dariiqiisa furo wayga soo degine, wexer labada dari fadhiyahan idin deqsiiyo. Marfacan diyaarsaday miyaa dirisku fulay, dabkiiyo liifadiisii miyaan marisaresiiyey dambaburo rashiyo qirmiya unka wada daade. Awal manso watanan duubin 10 diraacoode, dubleyga wadanka jaray taniyo dayrwaye, tanigayga watane sere akhira taraare. Dariiqayga wadanka dhigay diintanedi raace, doqontiyo haweenka ijiri kanu daminow dalow hadalka niman baa ka rida meelaan loo deene. Digdehodinagoyindo dininig roobagde, durdurkii garowiyo cirkiyo danabyadiisidee, dawlada id wafaaqay habeenta caawigoodiide. Diriti misko iyo rashiyo dabiyo barude, dayax iyo shamsada soo baxdiyo waga dalacayde, murtidan damaysi jiriyo dugti galabede, xarafyada magaala dooriyedo iyo dalkeedide. Dadow xalay hurdana maan damcinu duudisugu waayey, degtiyan barkiga saarayba madiixi loo diiday dad gogolay dhigay miyaa igu dabayloobebe. Dacatiyo rafaad bay heliyo dilagyaa isaqday, waa wadaadedadii sida laxmiga laiga difayey dubaqayga oo idilmiya dabiga qiqaade. Dayaxdhacay intuu waa ka galay waisla dirirayey, sidii ardan baqayo carsan dubaha u gijey, dibnahanilka ku qabsaday bandayin ku abaadkay garow sidii markii waxaan damcaba wayska dananaya. Dadowsehey caqibo miya xariga loo dulshay, ma waxaan diidayaa umiyuutaan uga ray waayey dacartaan qorkii xiray miyaa la iga soo daaye. Iliyo hamiyaan dugin miyaa la igu dardaray, dadkeen harifaadeni miyaynu doorla noqon weynay, inaynu diqararnahay miyaa unka laga daayey, dagaalka inaynu qobdhigin miyaan daadina moodaynin, ma waa Ilaah geeyey wexernala ka doonayo. Darbad waxaanu naqay mudanahay halan ku gidhabay, darbadna waxaanu naqay reer tolkayo
بالله يا جماعة
oo yehernagu dansegaya. Darbadna waxaanu naqay horyehernagu dansegaya, darbadna waxaanu naqay aniga iyo daniska sheegayga, darbad kalena wagulahay dayimidan tooge. Darbad waxaanu naqay mudanahay halan ku gidhabay, tan iyo qawada daadsan iyo cilkii tabarowe ogaadeen cabsuuga dambaqay dugihibidhowe. Gangudban iyo dhudhuba hawdhasigu kaga soo durugye, gacalkale kaxiyo budega dooxadii dhudube dadka yaro caddadan damac lahay lagugu didaaye. Kolkuu haddaydin dirirtan khalqigu amarka waadaydeeda, Nur Maxamed geelu dalbaday tuludna loo digye, ergadalan kicayso duliya duxadide. Waye wuxuu soo duuday badiinay daweysay, darbaale Nuur Cismaan keliyahan ducku tarin waye ogaalkan dareen qabo mindaduma dadashaane. Dayacanow dalaaganow sidii duga la cibsiiyey, digdigsadow sida dhici ciduma dardariya, shishayuu wuxuu damacsan yahay waana kama diidiye, duqowdiyo ikhyaartii la dilay kama digriiryabe idinkayso dulane khalqiga duyiba maysa. Haddaa dulba dulkahan u guran dabiyo baaruudiya, ko kale dantiye keena dega dhexda bariyaysa, dayniyo dukan badgashiyo damac magaaladiya, dadaalkaagu wuxuu saaran yahay diro saraaciye darxumaad uwada goosateen dunya yaariyaale. Candadiranlay dulmilihi ciduma dayeliya, dufiyo xiito niman loo liisayn duni ku lelelye, si halku gelinuu ku bao idinka dimone duhurkii harubkii ahaa jibidka dorone. Kolsay haddaa darid wada madan waysu soo dumine, insha Allahu dulkaad gashaan waa duliyayaani waxsan lagu dambabayn dadbaari hadan boqordiidye. Iskaga daalid mooye gudun hadan dhamaysowiye, waxsan kaga daalin qaadatan beeni dugmalihi haddado yadaad shalay dhacdeen uban ku daduume. Usoo dunmayo soo durko dirir la dhowrayey inuu soo dabaldugo hadday dani geyaysiisay amaantii beryanalaga diray dahab hadduu keene. Inaan boqorka laga din haddii dhaarti lagu dugey, kolkaas socodkii diideen haddii duca lagu ogshay darmani dilkii hagar haddii dugsi laga yeele. Doliyo hadduu hirid warkii hadan wada dojey, idurka dexjida hadduu diniigtii sheegay dalaaliyo Iyo waxay sulka baxa waadle. Dudmagan warfarigaanu damac walaalowley, libintuu ku dhirtaday ninkii waxiila doonayey, nin mawtiisi laga dahayu dilayo mooyaane dibban wacadale gelayaga cinihu dardaare. Dabadna waxaanu naqay firsulkayo doorkii ka idladay dabdaacalladahayd waaxidan dabu u noolayne dilkaagii ladoon laguna faraxsila dadgalaade. Deginka luga kugu jira lagugu sii daye, naftada u dadaal wacad allan dulna ku rabini, adamii marudiga damco waya daba jogey, hadduu dagantiidii rabiya subuqda doonayey, u diiday daleeshana u baxay damacna dhiloobey, intaan dhowrihii tiriirba olin durugan mooyaane duba qalanjaha soo dadba eede aadama waaye. Dufnihii libax dhalay hadduu dugu mar weynaado, digta iyo dagaalkiiyo hingada duulistiyo xooga dariiqda ilaa wada marsha doqor ma yeeshaane. Daalicii markaa baxa naqligu boqolka dorone ayaa cuba hadduu meelku dego doga ka idlaye waraabo madahiro waaqi durayga malmeede. Wuxuu dood habeenimo u gelin dagantii u dhowreye, dawacaduba aribay gashalada ka docdaye nagiba ninkay dahadayba lagu dangigaaye. Qabiilooba duryadka u kacay doorku noqotaye, rabbi amarkii waa dugay maxaa dorshay faraacena ku miran dabhurin karin, maxaa dulka wada beray, maxaa dugiyo beridii fadhigay duxiyo jir waayey hore niman ku dirsado maxaa dugay idindiida. Ninkuba qadada isku dayey wasaliuliya waxwacdii buu dubaqa u gala dulka kayrkalehe damin degala lama waniyo waa iskaga daala. Nindo iyo dilaahisulkay dhirti ka idlaye, raggii ficilku dardari jiray dugla wadageeye damac waxaan lahay baa ku hadhay dooratan xebeede. Ibayo sufar waxuu dila kama damayaniya, dacar boowayaashiisalay farax ka doorteeniya, kuwii farax dhilay eebahay deeqisaga siiye hala reer xirto wada dugyiri damashuwayaane. Darag kulule gortuu isayo dabiska noolaye, darxuma weyne aagidkii hurdada kama digriir yabe ninkiina adeerkii dulmiyey dibu cananaya. Diradiriyo maqadi asdiba dilay naftadiiya, sidii dumar nin wada qabo cambaan la iska daynayne dakanadu dadkeedii ogyahay dug walle male. Hadda doortii 10 saman laguma kaqeni dabaxa dhirin dhirin madaxyada hadiidan dugubin dulcadaale iyo kii kaloo laga damaysiiyey allah daqalka yabaya waaqi laga dawadayna. Dakanadiina maqan oo rag qabo diiba maysani, haddaan diin la dhigan ama ninnimo dabka la adkaysan dulliba lagu socdaa wacadale labada daroode. Darbadna waxaanu naga waryeenagu danseegayaa kolkii korkii neerdalaayada raggii daahirka u shufay labtina.
Nimankii ku dhaxay shayga dananayo. Gaclihiina nimankii u dumay lacagtadu duubaan, gaclihiina nimankii ka lulay dahabka ladlada, durihimida khaylida ragii dundin idin saare. Nimankii degdeg u keeni jiray xidid wuxuu doono, durdur sidii ragii canagel idin tabalsiiyey tacamkiina, nimankii ka dhigay malab la soo diiqe. Digoon iyo ikhyaartii kaloo dayka idin keentay, intaan dugta lagu rogin mindhaydahya rogadkiina dad waa la cajeb oo waxa la yiri naga dormale. Shalay waxay ka daalangaynayeen danaf cayaaride, durbaanbay laye tumanayeen damac la'aanede inaan dumar kalgacalkii waxgeelin dhulkay ka cadayde. Ama kaca ragga daxirkayga suuqa duudaananka, ama dunyaha raaca oo doyisaga dhofa, ama kaca hartigu waa tuji dowlad kale ada anaseynaad nadiif dhowrati wada doqonino. Darbadna waxaan u naqay aniga iyo danita shirkayga, duur iyo alley iyo dharaaro intaan dugin, daracidla iyo guryaayigu dabayloogay dalamba, digaygiyo looga dirka socodkayga. Derbiyada magaalada agoon jirtan baa tumani, alla dumar hangaalan baa ku badan dawyadan marine, walle ama danli inooga bexe labada dudubni ama dumar rakale qabo anana warku darimine. Darbad kalena warku lahaydayi miyan dugay, ebow dambaabayay maqfiro adigu haydidin, ebow cisyaankan daldalay derejaigabi, ebow waxaan horu dulmiyey ha igu daymayne. Dabka biilka naraalow daragada hoose, ebow ibliisaygu darin dhulka lagu birsho, ebow kuwii lagu derbiyey hayga dacal yeele. Ebow dakana laguma gelin nimankii deexede, ebow nin weliyo la dilay waa ka diriirtaye, ebow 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 rucbiga nagu dulfuran dulkale